Laga reebo Etoobiya inteeda kale, wax dowlad la yidhaahdaba reer dowladeedba in waa hore ugu dambeysay baad moodeysaa. Marka intaa marka laga tago, Tigreegu sida adigu sheegtay, wax ka soo baxay shirkoodii 2da bilood socday ma jirto oon ahayn faraq fiiqfiiq iyo dhanka inoo roon. Marka weli waxay ku jiraan hubsiinyo, maadaama oo la yidhi hubsiinyo hal baa la siistaa. Waxay sugayaan bal fursadda uga soo bixi doonta meesha in ay PP sii jiri doonto iyo in maxaan ku dhahdaa Axmaara laga takhalusi doono. Warar hoose waxay sheegayaan in Axmaarada laftigeeda loo diray guddi wadaxaajood loo magacaabay oo ay Baaridaar tageen, taas oo lala soo hadlayo Iskander Naga oo ahan guddoomiyaha xisbiga Abin, oo markii uu maxaan ku dhahdaa hadal waxba kaga qaadi waayo duurka u baxay. Marka Lama Magarsa iyo guddi uu hogaaminaya loo diray Bahirdaar oo tegey maalin dhaweyto, shalay mooye daraa sida la sheegayo. Maraykanka ayaa jabhadaha dhammaanba, jabhadaha jabhadda Fano iyo jabhadda Oromadaba ugu baaqay inay miiska wadahadalka yimaadaan. Xukuumadda Abiy Axmedna way ka ogolaatay. Marka wararka inkasta oon social media lagu baahinin, laakiin waa warar xasaasiya oo aan weli lasoo shaacbixinin. Dhanka kale, xukuumadda Abiy Axmed go'aan waxay qaadatay in dowlad ku meel gaadha aan la soo dhisi doonin, aan ka ahayn wixii qaldan in la saxo, sida uu Abiyi ka dhawaajiyey, aynan dowladdan ayna burburi doonin. Waxaad moodaa in wadaxaajoodka lagu qiimayn doono. Tigreegu weli xisbiga PP kuma ayna biirin, gooni bay ka taagan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, jabadoodii TPLF oo inkastoo maamulkii weli aysa, haddana maamul la aaminsan yahay oo dowladda wax la qaybsanaya ma ahan. Marka inaha marka laga tago, Etoobiya waxaa la odhan karaa waxay ku jirtaa xilligii abid ugu xumayd baa ku jirtaa baa la odhan karaa. Xitaa Dargigii xilligii ay ahayd ee xilka laga tuurayey ma ayna soo marin tan oo kale. TPLF t laga ooyey marka innaga laga reebo waxay noqotay dowlad ayay Itoobiyaankii u noqotay. Run ahaantii la yaaban yahay. Dhanka dhaqaalaha haddii aad u fiirsato, wax dhaqaalo ah oo Etoobiya oo waktigan xaadirka ah la odhan karo uu ka jiraa ma jirto. Inta madaxda ee ugu sarreysa unbaa wixii canshuure ee xuduudaha laga qaaday iyo wixii ummadda laga soo ururiyo iyo wixii deeqaba isku koobta. Shacabku way yaaban yihiin. Inkasta oo maanta Talyaaniga Abi lagu guddoonsiinayey billadda, maxaan ku dhahdaa, wax soo saar kordhinta wax soo saarka, haddana laakiin abaaraha ka jira iyo baahida ka jirta heer waxay gaadhsiisan tahay in caalamku, maxaan ku dhahdaa, uu soo farageliyo oo African Union baa saa adigu sheegtayba loo diray Maqale si ay usoo qiimeeyaan. Deegaanka Tigreega oo ugu daran waxaa lagu qiyaasayaa 2000 iyo dheeraad inay abaaro daraaddeed baahi ay ugu leedeen. Deegaanka Oromada saasoo kale weeye. Deegaankeenna fatahaadihii beeraha ka qaaday intii yaraydee, maxaan ku dhahdaa, webiyada afkeeda ay shacabku beeranayeen daadku soo qaaday, wax maxaan ku dhahaa baahida ay qabaan dib u qooraansaday ama u fiirsaday ma jiraan. Shacabku waxay leeyihiin ma dowlad baa jirta mise ma jirta ayay isweydiinayaan run ahaantii. Marka intaa marka laga tago, xaaladaha isbeddelka uu samaynayo waxa ku salaynaya Abiy Axmed. Haddii aan isbedel dhanka isbeddelka usoo noqono, wuxuu ka dhawaajiyey in aan loo baahnayn in kursi la fadhiisto ee in hawl la qabto, ayna ku qiimeyn doonaan in nin walaaliba hawsha uu xisbigooda uu hayo. Run ahaantii xisbi aan taariikh lahayn, meel uu ka soo jeeda aan la garanaynin, mabda'iisu uuna caddayn. Marka inahaasoo isbiirsaday waxay keentay in nin walaaliba uu daha gadaashiisa uu ka fiirsado sida qaabka uu wax u maamulayaan. Abi wuxuu arkay inuu keligii uun meesha taagan yahay, uu la soo taagan yahay un dowladda Etoobiya, wax ka hoos shaqaynaya, wax danaynaya, wax maxaan ku dhahdaa qiimaynaya oo xaalada marxalada lagu sugan yahay runta ka sheegaya uunan jirin. Bal ee dagaalada Axmaarada iyo maxaan ku dhahdaa dowladda Abiy Axmed ee hadda ka jirta, wax intuu social media kusoo dhiirado istaago oo yidhaahdaa jabadda Fano way qaldan tahay haba yaraatee ee ma jirto. Maamuladii uu isagu soo magacaabay sidii.